Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idii hayso idaacadda Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay korortay tirada dadka qaba cudurka COVID-19 ee ku nool gudaha waddanka. Jubbaland oo shaacisay in markii ugu horraysay cudurka koronafirus laga helay deegaanada maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in aan la siyaasadaynin ka hortagga cudurka COVID-19. Booliiska Jubbaland oo sheegay in shan qof ay ku dhinteen xeebta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kenya oo sheegtay in kiisas cusub oo la xidhiira COVID-19 laga hela Mandheera iyo dad Soomaali ah oo gudaha waddankaasi ugu geeriyooday cudurka koronafirus. Ciidamada xoogga Soomaaliya oo qorsheynaya in ay xidhaan xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dalka Itoobiya. Iyo faahfaahinno laga helaya dagaal culus oo ay ciidamada dowladda Liibiya ku qabsadeen magaalooyin xoogagga mucaaradka ugu jira gacanta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan, waa Talaado 14-ka Abriil sanadka 2020. Farxiyo Xuseen Cali ayaa noo warramaysa.
Waad mahadsantahay Xuseen. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay korortay tirada dadka qaba caabuqa corona. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka laga helay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo xalay shir jaraa'id qabatay ayaa waxay sheegtay in cudurka coronavirus uu ku sii fidayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana laga helay cudurkaasi ilaa 60 qof, laba qofna ay u geeriyootay. Wasiirka ayaa waxay walaac ka muujisay faafidda cudurka coronavirus, iyadoona shacabka ugu baaqday inay is ilaaliyaan islamarkaana ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka.
Kaysaska xaaladaha waxay marayeen 25. Shalay kambiyoonkii la qaaday, sambalkii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sambal, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25-kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex kays oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonay marka tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ka jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista, laba way ka caafimaaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in ay caafimaad Ilaahay u siiyo. Sidaad la socotaan, cudur faafka waxay ku jiraa si xawli ayuu u socdaa bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qabo oo aanan soo raadsanin inay isbaaraan inay jiraan. Waxaan kula talinaynaa dadka in ay guryaha joogaan.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee uu ku dhacay cudurka coronavirus, kuwaasi oo ku kala sugan gobollada dalka.
Jubbaland ayaa waxa ay shaacisay in markii ugu horeysay cudurka corona laga helay deegaanadeeda. Cali Cilmi Salaad haynoo dhammaystiro warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in shakhsiyaad qaba cudurka coronavirus laga helay magaaladaasi. Kiisaska oo ah kuwii ugu horreeyey ee laga helo Kismaayo ayaa la sheegay in laba qof oo qaba cudurka COVID-19 lagu arkay magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo ah gudoomiyaha kahortaga cudurka coronavirus ayaa sheegay in laba ruux laga helay cudurka COVID-19, haatan lagu karantiilayo isbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasna lagula tacaalayo. Wasiir Darwiish ayaa sheegay in inta karaankooda ah ay ka hortegayaan faafitaanka cudurkaasi si uusan saameyn ugu yeelan bulshada Kismaayo iyo gaar ahaan kuwa dega Jubbaland. Labada ruux ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey inay qabaan xanuunka COVID-19 ee ku sugan meel ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro shakhsi ka yimid Kenya oo cudurka la xanuunsanaya laguna baxnaaninayo deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeyn ka hortaga cudurka COVID-19. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in maamul goboleedyada dalka ka jira ay kala shaqayso ka hortaga coronavirus, islamarkaana aysan siyaasadeen arrintani si loo helo xal waara. Coronavirus waa halis daran ee kusoo saa'iday dalka, uuna saameeyey dhinacyo fara badan. Sidaa darteed buu yidhi Madaxweyne Shariif in loo baahan yahay in la badiyo wacyigelinta bulshada si loo xakameeyo cudurkan. Madaxweyne Shariif oo hadalkiisa sii wata ayaa beesha caalamka ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay ku garabsiiyaan agabka looga hortago cudurka coronavirus.
Waxyaabaha aan rabno dowladdu inay samayso aan kula talinayna waxaa ka mid ah wada shaqayn inay la sameeyaan dowlad goboleedyada oo loo midoobo. Maxaa yeele arrintan siyaasad ma aha, waa arrin insaani ah, waa arrin khusaysa qof kastoo Soomaaliya. Marka inaan la siyaasadayn oo siyaasadda laga saaro waxay abuuri kartaa, aan leenahay, jaanis dadka Soomaaliyeed ay ku midoobaan oo ay uga gudbaan waxyaabo badan oo caqabad oo dhexdooda yaalla. Qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ammaan taabanaysa. Marka cid walba oo qayb ka geysan karta oo dhaqaatiirta ay ugu horeeyaan, ganacsatada, dowladda iyo qaybaha kale bulshada ee waxtarka ah ama codkooda la maqlaayo, inay dhammaantood u waajahaan si midaysan. Sidaasoo kale waxaa jira talooyin ku aadan beesha caalamka oo madashu ay soo jeedinayso ah in la helo agabkii loo baahnaa, sida agabka baarista, dawooyinka ka hortagga iyo dawooyinka kaalmaynaya qofku inuu bogsoodo, in loo helo dhaqaale. Marka dadka Soomaalida meel ay joogaanba in loo helo dhaqaale lagu caawiyo xaaladda adag ee ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed.
Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay xalay 35 kiis oo cusub oo coronavirus ah kaasoo gudaha dalka laga helay.
Isla wararka la xiriira COVID-19 ayaan ku jirnay. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in kiisas cusub oo la xiriira corona laga helay magaalada Mandheere, xilli halkaasi la geeyay qalab caafimaad, iyadoona muwaadin Soomaaliyeed uu ugu geeriyooday dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya warkan.
Dowladda Kenya oo ka mid ah dowladaha Afrika ee sida weyn ula daalaa-dhacaya xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa waxaa marba marka ka dambeysa wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay ku dhawaaqaysaa inay diiwaan gelisay kiisas cusub oo la xiriira corona, iyadoona dadka uu soo ridanayo ay yihiin dad gudaha dalkaasi ku sugnaa oo aan marnaba dibadda uga bixin. 11 qofood oo wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ay diiwaan gelisay saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay afar qofood oo ka mid ah inay ku sugan yihiin ismaamulka Mandheera oo horay laba kiis looga diiwaan geliyey, iyadoona xaaladda dadkaasi haatan la sheegay in lagula tacaalayo cisbitaal weyn oo ku yaala Mandheera. Sidoo kale ruuxii ugu horeeyey ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ugu geeriyooday cudurkan dilaaga. Sida ay sheegeen ilawareetyo lagu kalsoon yahayna, ruuxan ayaa ahaa rag da'a, mana sheegin wasaaradda caafimaadka dalkaasi faahfaahin ku saabsan halka xaaladiisa lagu baxnaaninayay, da'diisa iyo xilliga cudurkan laga helay. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waxa ay wajahayaan cabsi aad u xoogan oo ku saabsan cudurkan dilaaga ah oo Kenya ay ka mid tahay dalalka dunida ee sida ba'an dagaalka kula jira. Hase ahaatee waxaa Soomaalida loogu baaqay meel kasta oo ay joogaan inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaad si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan.
Booliiska Jubbaland ayaa sheegay in shan qof ay ku dhinteen xeebta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii goobaha waxbarashada ay ku yaalla magaalada Kismaayo la fasaxay cabsi laga qabo xanuunka coronaviruska, ayaa taasi waxaa ka dhalatay in ardayda fasaxa la siiyey ay tagaan xeebaha magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska Jubbaland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xeebta magaalada Kismaayo ee ka waday howlgallo ay dadka ku kala ceerinayaan si looga baaqsado xanuunka COVID-19-ka oo dunida saameeyey. Afhayeenka booliska ciidanka ee Jubbaland, Gaashaanle Jaamac Maxamed Xasan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in dad tiradoodu lagu sheegay shan qof oo laba ka mid ah ay dumar yihiin ay ku geeriyoodeen mid ka mid ah xeebaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeebta Kibora. Waxauna sheegay in ay ku qallibmeen xeebtaasi. Afhayeenka booliska Jubbaland ayaa waxa uu fariin u diray waalidiinta dhalay carruurtaasi in ay guryahooda ku hayaan, waxauna sheegay ciddii awaamiirtaasi u hoggaansami weyso tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Ilmahaas xeebtaa taagan in badan oo aan dabaasha aqoon Laakiin kuwa saaxiibadooda gacanta iska qabsanaya baa jira. Baddii waad aragteen, jamalay leedahay, mawjado dhacayay leedahay, iskama difaaci karaan, iskagama badbaadin karaan. In yacni waxay noqotay taasoo ay dhibaatadeeda iyo dhacdadeedu mid joogto ah ay noqoto, ay ku leedaan ilmayaal badan. Waxaa ku dhimatay laba gabdhood baa ku dhimatay badda. Waxaa riboorkeeda la siinaya ilaa saddex kaleto ilmood inay ku dhinteen oo iyaguna sidaas kaleto badda ay ugu dhaceen. Yacni taa musiibooyinka lafsad ahaantoodana waxaan rabnaa in aanu halkan ogeysiinta uga gudbino, ugana digno waalidiinta. Mar haddii iskuulkii laga soo fasaxay ilmahooda inay noqon ilmo inta xarga lagala baxo meesha ay doonaan ku dhacaya, khatartay doonaan nala kulmiya.
Hadalka afhayeenka booliska ee Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli allaamaha ammaanka ee Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliska, ay howlgallo dadka lagu kala celinayo goobaha ay isugu yimaadaan ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada xoogga ayaa qorsheynaya in ay xidhaan xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dalka Itoobiya. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo xanuunka coronaviruska ayaa saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ay wadaan qorshe ku aadan inay xiraan xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya, maadaama qaad fara badan uu ka soo tallaabo maalin weliba xuduudka Itoobiya ay la leedahay dalka Soomaaliya, gaaraan gobolka Hiiraan. Ganacsada qaadka ayaa tan iyo markii la joojiyey qaadka ka imaan jiray dalkaasi Kenya waxay ganacsigooda u weeciyeen dhanka iyo dalkaasi Itoobiya oo isaga laga sheegay xanuunka coronaviruska. Lama oga sida ay tallaabadan ugu dhaqan geli karto gudaha magaalada Beledweyne, maadaama ay jiraan ganacsato fara badan oo iyaga noloshooda ay ku tiirsan tahay ka ganacsiga qaadka, oo iyaga sheegay inay noloshooda wax badan ay ka bedeli karto haddii qaadka la joojiyo, dhibaato ay soo food saari karto ganacsiga dhaqaaqa ganacsi ee magaalada Beledweyne. Qaadka ka yimaada dalkan Itoobiya deriska laha dalkeena Soomaaliya ayaa isaga waxaa laga helay kees fara badan ee la xiriira xanuunka coronaviruska ee isaga galaaftay nolosha kumanaan dad ah. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal ciidamada dowladda Liibiya ay ku qabsadeen magaalooyin ay gacanta ku hayeen ciidamada daacadda u ah Jenaraal Xaftar. Dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay la wareegeen gacan ku haynta saddex magaalo xeebeed oo istaraatiiji ah kuna yaala inta u dhexeysa caasimada Tripoli iyo xadka Tunuusiya, kadib markii ay ka eriyeen ciidamada daacadda u ahaa taliyihii militariga ee dalkaasi Jenaraal Xaftar. Ciidamadeenu waxay la wareegeen Surman iyo Sabratha, waxayna eryadeen ciidamada Xaftar. Maxamed Ganuuno, afhayeenka dowladda, ayaa sidaas u sheegay wakaalada wararka AP. Bishii Abriil 2019 Xaftar wuxuu bilaabay olole militari si uu ula wareego gacan ku haynta Tripoli, laakiin weeraro iska caabin ah oo ciidanka dowladda uu kala kulmay ayaa ku qasbay in uu dib ugu gurto magaalooyinka ku yaala koonfurta dalkaasina uu fariisimo ka samaysto. Mas-uuliyiin u hadlay dhinaca wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa shaaciyey in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu soo gaaray dad rayid ah, balse tirada dhimashada ayay ku sheegeen in ay ka badan tahay 9 ruux, halka dhaawacana intaas uu ka badan yahay. Weli wax war ah kama uusan soo saarin dagaaladan jenaraalka dowladda diidan ee gacanta ku haya dhul aada u ballaaran. Guud ahaan dhegeystayaal, warkas waxaad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Saaka waa naga intaa. Kulmiye saaka waa naga intaa. Kulmiye saaka waa naga intaa. Kulmiye saaka waa naga.